Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta topicyo badan baan ka hadli doonaa oo uu kamid yahay coronaviruska iyo child tax creditka, su-aalaha aad ka qabteen. Marka soo dhawaada insha Allah, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaadana dee channelka la share garee. Waxyaaba badan baan ka hadlaa, waxyaabo badan oo isleeyahay communityga way ka faa'iidaysan karaan, anigana waqtigayga aan uga faa'iideeyo. Marka adiguna dee subscribe, share, like kulli ka dharji insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
Sidaa ogsoon tihiin, child tax credit wuu dhamaaday, December baa ku ekayd 15. Marka asxaab badan baa weli su-aala ka qaba, because waa run, waa wax la wada sugayay, waa wax ilaa hadda dowladdu aysan tablekeeda, miiskooda aysan ka qaadinin oo aysan dhihinin child tax credit lama bixinayo ama waa la bixinaya. Just packagekii ayaa baasi waayey waqtigii loogu talagalay in uu baaso oo ay rajeynayeen, oo ahayd December 25 eed waxay qabsadeen before the holiday, laakiin reality markay noqotay waa laga gaarsiin waaye, wuu noqon waaye. Markii dib loo soo noqday, Build Back Better looma fariisanin, laakiin waxaa la sheegay in la pass garayn doono mustaqbalka soo dhow. Kaasi waa goorma? So hadda sanadka waxa ay ku mashquulsan yihiin inay reform gareeyaan ama ay waxeeyaan oo hagaajiyaan oo bedelaan xuquuqda dadka oo doorashada, maadaama waagi hore qalalaaso uu dhacay. Kaas bay ku mashquulsan yihiin. Waxayna sheegeen, especially Dimuqraadiga, by January 17 in ay dhammayn doonaan oo soo gunaanidi doonaan barnaamijkaas mawduuca, because wax kasta markii la fadhiyo White House-ka waxba waxbay ka muhiimsan yihiin. So waxay u garteen billkan ama codaynta, maadaama November ay mar dhow, yani waxaa bilaaban doonta November waa electionka, laakiin waxaa bilaaban doonta xulashadii iyo dadkii doorashada geli lahaa, waxyaabahaas oo dhan. So inay waxeeyaan way ku qasban yihiin si dadka trustigood iyo aaminitaankooda ay u dhisaan. Marka kolley Build Back Better waa lagu soo noqonayaa. Child tax credit miyuu ku jiri doonaa? Hadda wuu ku jiraa, laakiin in la jarayay in kale lama oga. Dadka badinkooda 95 way taageersan yihiin in child tax credit uu baxo, laakiin dad baa ku daba dhegan oo Joe Manchin uu ka mid yahay oo ah dhahayaan qaabka uu ku baxayo ma rabno, oo number one waa in dadka shaqo loo diraa markii child tax credit la siinayo. Number two waa in incomeka la yareeyaa dadka u qualify garanayo oo qaadan kara child tax creditkaasi, iyo in lacagta laga dhigaa 10 sano intii one year kaliya aad samayn lahaydeen, in la badiyo oo waqti dheer wax soconaya si dowladda lacagteeda daqligeeda ay ugu xisaabtanto. Marka howlahaas waaye, kulley waa la xallin karaa, laakiin xaliskooda waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Asxaabta su-aalaha isweydiinaya waxay tahay: ma laga yaabaa in la bilaabo? Waa laga yaabaa in la bilaabo iyo inaan la bilaabin, labadaba waa laga yaabaa, oo qof kaa xiga ma lahan. Sidoo kale su-aalaha laga qabo waxay tahay: Fatuushay, markii taxiga aan xareysano ku helaynaa 6dii bilood oo aana qaadan? Yes, waa ku helaysiin 6dii bilood. 6 bilood waad qaadateen qofkii qaatay waaye. 6 bilood qofkii aan qaadaninna dib ayuu ka helayaa, oo maxaa la dhihi jiray, lixdiisii bilood iyo intuusan 6dan bilood ka qaadan waa la iskugu soo darayaa, oo saas baa taxiga markii laguu soo diro ayaa taxiga ku xareysan doontaa. Taxigan IRS waxay sheegtay inay dhici doonto daahitaan badan, in mess badan dhici doono, waxyaabo badan qaladaada dhici doono, laakiin kulley I hope dadka dhan taxiga markii la xareeyo waa loo soo diraya badada badankooda. Sidoo kale asxaab ayaa waxay weydiinaysaa: Fatuushay, tax returnka ka hor waxaa dhacday anoo guri joogta ah in tax, I mean child tax credit qayb half la iisoo dirayay, odagaygana qaybta kale u qaadanayay. Qaybta aniga la iisoo diray kaligay tax return ma ku xareysan karaa? Horta markasta ogow, aniga markasta waa iska hormariyaa, tax advisor ma ihi, qof dadka taxiga u sheega ma ihi. Just waxa meesha ku qoran unbaan kuusoo aqriyaa. Waxa aana ku leeyahay su-aalahaas hadda dadka isoo weydiiya aa kamid tahay: tax returnka markaa xareysanaysid, family haddaa ku xareysatay, qof la qaba aa ku xareysatay ama guur ah, Waa inaad sidii ku xaraysataa. Lacagta half aa qaadatay wax macno ma sheegayso, oo taxigii waa wada xaraysanaysiin, qaybtii lagu siiyey moogaya, qaybtii kalaa laynii soo diraya. Soo badanaa dadku waxay ku confuseen markii hadda uu baxo aabuhu uu iska soo xiro, waxay sameynayaan hooyadana sidoo kale waa inay sameysaa oo iska xirtaa. Hadday xiri weysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in ay IRS-tu ay ka matalayaan camaloo kale kasoo qaadayaan gabadhu inay rabto inay lacagta half qaadato oo sii qaadato, qaybta kalena uu asagu hadhow wiilka ku xareeyo oo ay ugu soo dhacdo tax returnka. Marka insha Allah wax taas half laguu soo diray, half lagu qof loo soo diray, tax returnka nooca u buuxsan jirtay ama qaabka a u buuxsan jirtay waxba kama sameynayso, insha Allah. I hope inaa fahanteen, asxaabtana gaarsiiya. Sidoo kale waxaa dhacday Biden madaxweynaha ayaa wuxuu ballan qaaday in uu yacni uu sameyn doono in maskiga la bedeli doono oo dad maski loo diri doono, dadka la siin doono maski quality leh oo yacni waxa weye maski uu iska bata ayaantan, too much waaye, kii la afka lagu xiranayo waaye, high quality leh in la heli doono. I don't know waqtiga la bilaabi doono oo dadka dhan ay helayaan quality leh oo qofka uu iskaga difaaci karo coronaviruska. Sidoo kale iskuullada inuu u qaybin doono baaritaan, qalabka baaritaanka oo free ah oo ay u isticmaalaan in ay ardadooda ama macalimiintu ama staffku ay isku baaraan. Maxaa yeelay corona omicronkii ayaa aada u socda. Wuxuu isku dayayaa in uu iskuulladu open sii ahaadaan oo aan iskuullada la xirin, because iskuullada markii la xiro waxyaabo badan baa dhacaya, shaqooyinka dadkay dhibaateynaysaa, dadkiibaa exhausted noqonayaan, ilmihiibaa iskuulka ka joogayaan, waxyaabo badan ba ilmaha iskuulka aadaya waxaa lagu qabaa waa wax fiican, ma fahmaysaa? So marka that's why uu leeyahay in iskuulka uu siiyo free testing kits, yacni kit oo wax la isku test gareeyo. Faruhu ka baxay hadda coronavirus wax malaya marka dambe in la dhaho meel baa ku arkaya in la yiri isbitaalada qaarkood inay dhaheen haddii coronavirus qabtid oo aad ka mid tahay nursiga ama dhaqaatiirta, ase aadan wax symptoms isku haynin oo aad tahay positive, inaad soo shaqo tegi kartid. That was like a while marka aqriya, like I was like, "What? Ma qof oo coronavirus laga helay oo positive la dhahaa ayaa la dhahayaa soco oo magaalada ku dhex soco?" Waa wax cajiiba. Waxyaabo badanna waa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah la soco cajiladahayga dhan, dadkana lasii share garay. Insha Allah intaan dib u kulmi doono barnaamijyadeena qaybaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.